Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Soo dhowaada walaalkiin Shida Xareed, asxaabtayda hore ee igu xidhneyd iyo kuwa cusubba aad baa idiin salaamaya. Runtii in badan waanu kala maqnayn, kolley asbaabo iyo duruuf waan ku kala maqnayn. Kolley dadka maad aragtay, dadka qaar jaamacado, dadka qaar shaqo, dadka qaar howlo kale adduun baa iska haysta. Runtii howlaha iska badan. Ugu dambeyn maanta laga bilaabo waa inoo diyaariyey, waad aragtaan kolley isha idin macalima, laakiin barnaamijyadeena ayaa ugu muhiimsan aan soo gudbin doono inaan sheego insha Allah. Maanta barnaamijkeena ugu horeeya waxa weeye inaan ka hadalno xuska Ilaahay. Maanta nafteena iyo maad aragtay qof kasta oo muslima oo mu'mina oo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala aaminsan, waxa weeye waxaa laga rabaa waxyaalo badan. Kolley dee salaadii, cibaadadii, dikrigii, waxyaalaha soo meedhan. Waxyaalaha aan ka mashquulnay nolosheenana wax badan ka furi lahaa ama waxa weeyaan albaabada xidhan inoo furi lahaa iyo baahideena dabooli lahaa ayaynu ka mashquulnay. Taasna waxaan odhan karaa adduunyo jacaylka iyo adduunyadan maanta isfurfurtay unbaa waxa weeyaan u sababa. Laakiin in laysdaba qabto, weliba tajribo iyo waxyaalo badan oon ka arkay inaan soo gudbiyana waxa weeya waan jeclaanaya insha Allah, waana idiin soo gudbin doonaa. Waxaan maanta aan rabaa xasuusinta yar ee kooban waxay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala markuu lahaa yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru allaha dikran kathiira. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu halkan kale munaafiqiinta uu ka hadlayna waa kii lahaa walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Mu'miniinta amar baa la siiyey, udkuru allaha la yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay rasuulkiisa kuwa rumaysanow, udkuru allaha, Ilaahay xusa. Marka intee la xusaya Ilaahay? Dikran kathiira buu Ilahay yidhi, in badan oo waxa weeyaan yacni noloshan dhan ma ogin dikri. Ilaahay markuu ka sheekeynayo dikriga, dikriga wax weyn ayaa ku jira. Xataa ma odhan karo wax weyn baa ku jira, waxaana la qiyaasi karayn baa ku jira. Waayo waxaad qiyaastaa baahida aad u qabtay Ilaahay adduunkaaga iyo aakhiradaada, iyo saad Ilaahay uga dheer tahay oo qalbigaagu Ilaahay uga dheer yahay markaad aragto waxaan islahayn oon isqabanayn ama laysku keeni karayn. Munaafiqa laftiisa waxaan u haysanaa munaafiq marka laga hadlo, munaafiqa kolley Ilahay wuxuu diyaariyey waan ognahay, walciyaadu billah, Allah inaga magan geliyo. Munaafiqa calaamado badan buu waxa weeyaan leeyahay. Taa Ilaahay horta sheegay koobaad hadda aan ka hadlayay, walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila, oo aayadda aan haafkayga soo qaatay ama barhkeeda. Munaafiqa laftiisu dikriga wuu wadaa, salaadan wuu kula tukanayaa, camal kasta oo samayso laga yaabaa inuu adig kaaga fiican yahay saad u arkayno ama daahirka intaan ka arkayno. Marka qofka mu'minka wuxuu kaga duwan yahay qofka munaafiqa. Ilaahay markuu siiyey amarka udkuru llaha dikran kathiira, qofka mu'minka waxaad arkaysaa isagoo macaansanaya dikriga oo Ilaahay waxa weeyaan aada u xusaya. Waxaanan jeclaan lahaa inaan idiin sheego qaab aan anigu aan isleeyahay qaabka haddii qofku marka ugu horeyso ku bilaabo, hadhow tole isagaa jadwalka la samaysan doona. Jadwalkan wuxuu yahay inuu qofka horta Ilaahay subxaana watacaala awaamirtiisa wixii Alla amray intuu karayo la imaado. Dabcan salaada inuu qofku ilaaliyo salaadiisa, weliba isagoo lilaahi ay ka tahay. Waxaanaad xasuusataa noloshan dhan iyo adduunka dhan waxaad garan kartaa qiimihiisa markaad ogaatid adduunka inaad ka tegeysid. Waa kii nebigu lahaa sal Allahu alayhi wasalam, akthiru haadima ladaat, mammacaanka ka gooya waxa weeyaan xusa. Oo macnaha waxaa laga jeedaa ka sheekeeya oo maad aragtay hadal haya. Macnaha markaad malakumoodka iyo dhimashada ay madaragtay kugu soo xaadirto, adduunka dhan baad nacaysaa. Waxaanad garan kartaa yani qiyaamaha ahwaalkiisa iyo marka aad dhegeysatid ama aad akhrisid, wax badan baa niyow waxa weeye ka dambeeya hawshan aan arkayna inagu. Marka nicam fara badan baan haysanaa, nicamkan aan haysano ee hareeraheena yaala waxa weeye in Ilaahay la xuso oo Ilaahay lagu mahadnaqo. Waayo nimcaddu way zuulaysaa haddii qofku ku shukrinayn. Waxaana la idhaahdaa Ilaahayow nimcadda i garansii xilligan anigu hayo maaragtay barwaaqada iyo nimcadda iyo caafimaadka iyo quwadda iyo Khayraadka dhan markay agteeda yaalaan, Ilaahow nimcadda anigoo maad aragtay ku jira, Ilaahayow i garansii, oo Ilaahayow ha i garansiinin nimcadda markaad waxa weeyaan aan xanuunsado ama ay dhib igu dhacdo, ama nimcadaha aad siisa mid kamid marka laga qaado, inaan Ilaahay ku xasuusto. Ilaahay waa laga magan galaa horta. Marka Ilahayna waa kii lahaa: maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilahay cadaabtiina muxuu ku falayaa haddaad wixii laydin siiyey? Markanba waxaan hore laydin siiyey idinku maydaan dalban, Ilaahay baa idin abuuray idinkoo dalban. Waxa weye waxaan o dhan Ilaahay baa idin siiyey, waa fadli, hada min fadli illaah, fadliga Ilaahay. Haddana waxaa ka mid ah inuu Ilaahay ku leeyahay: war duruuftaada badan, dantaad leedaha badan, i xus aniga, adigana dan kuu tahay. Kulamaad Allah aada xusto oo tasbiixda badiso ood Ilaahay magaciisa sheeg sheegto, qalbigan Ilaahay abuuray baa wuxuu automatically isku bedelayaa inuu ku xidhnaado waxa weeyaan samada ama macaaniga. Marka wax macaaniga marka laga hadlayana waa wixii samada ka yimaada, Qur-aanka iyo ka imi, maad aragtay, dikriga, wixii samada kasoo degayay ayaa macaani la dhahaa. Marka walaysa bian tacimta walaa sharibta, waa kii lahaa Abi Isxaaqna. Waxa weeyaan qalbigu wuxuu cunaa ama quutaa waa dikriga. Dikrigana waxa ugu weyn waa Qur-aanka. Qur-aanka ugu weyn, qofku hadduu Qur-aanka aada u akhriyo, qalbigiisana Ilaahay waa u dejinayaa, xataa isagoo duruufi ay haysato oo waxa weeyaan dhib ay hortiisa taallo, isagoo xanuunsan ayuu haddana qofku waxa weeyaan qalbigiisa Ilaahay dejinayaa. Uu waxa weeyaan Ilaahay arrimihiisa, waxaad moodaa in arrimihiisa loo xalinayo. Waxaan horta dhalinyarta waktigan iyo zamankan aan nafteydana ugu horeysiinayo, dardaaranka aan siinayo nafteyda, idinkana idiin soo gudbinayo, waxay tahay: Ilaahay waan u baahannahay. Ilaahay wuxuu noo soo diraa calaamado uu kugu xasuusinayo nicamkaad haysato inaad ku shukrido, ama waxa weeyaan inaad dikri lagaaga baahan yahay. Mar waxa weeye arrimaha lagu adkeynaya, mar waxa weye waad xanuunsani, marba si mar cidhiiri baa lagu gelinayaa, meel uu kaaga yimid aad garanayn. Waxaasoo dhan na waxaan rabaa inaan ku khatimo qowlka maanta. Qofka waxyaalaha arrimihiisa ka hortaagani waxa weeye waa dembiga faraha badan leh uu sameynayo. Runta ma isku sheegnaa mise been? Dembigan la sameynayo unbaa inaga hortaagan in aan Ilaahay subxaana watacaala markaan gacmaha hortaagnaba ama saa aan odhanaba inuu Ilaahay waxna siiyo, dembigeena hortaagan. Weliba waxaan odhanayaa dembiga khalawaadka ee dembiyada qarsoon eed qarsanayso, runtii Ilahay horta waxa weeyaan haynaga meedho. Dembiyadaas waa dembiyada kaa hortaagan adduunka. Wax yare ka rabto waa muddo yar baad joogi doontaa, laakiin haddana dana badan, mustaqbal badan, waxyaalo badan baad ka leedahay adduunka. Waxaan ku odhan lahaa istikfaarta badanna waa muhim jiddan, waana ka hadli doonaa barnaamijyadan iyakoo weliba hadda maanta waa waxa weeye waan maalintii koowaad, laakiin waxaan soo gudbin doonaa anoo istikfaarta ka hadli doona iyo waxyaalahan ka arkay iyo waxa weeye dikriga, waxyaalo badan oo maaragtay faa'iida waa noo soo wadaa insha Allah. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahayna waafajiyo khayrka iyo waxa weeye camalka wanaagsan, khaatimadan inoo wanaajiyo. Waxaan idin leeyahay mar kale, iyanaan ilaawin dikriga. Ilaahay xus meel kastoo joogta, Ilaahay xus. Kownkan oo dhan aan arkaynana, waxayna arkayno iyo waxaynan arkayna Ilaahay bay xusayaan. Waxa weeye basharka iyo waxa weeye ama jinka insiga qaarkood unbaana Ilaahay waxa weeyaan aan xasuusinayn, inta xasuusanna way yar tahay. Ninkii Cumar bin Khataab uu waxa weeyaan ku qabsaday ereygii ahaa "Ilaahw iga dhig kuwa yar, Ilaahw igu dar", maxaa ku jeedaa markuu ku yidhi ayuu xasuusiyey "Waqaliilun min cibaadiya shakuur". Nicamka Ilaahayna siiyey in yarba madaxu ku xanuuniyo, markaasaad iska ilaaweysaa wixii Alla ku siiyey oo dhan. Marka intaasaan ku gabagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.